Midowda Yurub ayaa si adag uga hor yimi siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Falastiiniyiinta, iyadoo dad badan ay dhimanayaanna haddana Maraykanku waxa uu hub u diraa Israa'iil. Josep Borrell oo ah madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee ururka Midowda reer Yurub ayaa waxa uu hadlay si cadho leh, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: "Imise jeer ayaad maqasheen hogaamiyaasha iyo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka caalamka oo leh waxa la dilay dad aad u badan? Madaxweyne Biden, arrintani waa mid meel sare taagan, maaha wax la qiyaasayo. Haddii aad aaminsan tahay in dad badan la laynayo, waa in hubka aad diraysaa uu yaraadaa si looga hortago in dad badan la dilo. Soo macquul maaha taasi? Sanadkii 2006-dii dagaalkii lagu qaaday Lubnaan, Maraykanku go'aan ayuu qaatay, waxaana uu hub siiyey Israa'iil, maxaa yeelay Israa'iil ma doonaynin inuu joogsado dagaalku. Waana wax la mida waxa maanta dhacaya," ayuu yidhi Josep Borrell, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda reer Yurub. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Cid kastaa waxay tagtay Talaafiif iyadoo baryadu ay tahay fadlan sidaasi ha yeelina oo xaqdhowra dadka rayidkaa, hana dilina dad aad u badan. Tani waa wax xeerkeeda la yaqaan, laakiin Netanyahu cidna ma dhegaysto. Waxay doonayaan inay dad badan daadgureeyaan. Ma waxay geynayaan dadkaasi dayaxa? Halkee dadkani ayay geynayaan? Beesha caalamku waxay aaminsan tahay inay tahay jariimad xasuuqa in la dilo dad aad u badan, iyagoo eegaya hubka dagaalka lagu galay." Maanta maxkamad fadhigeedu yahay dalka The Netherlands ayaa dowladda ku amartay in Israa'iil aan loo dhoofin qalabka lagu dayactiro diyaaradaha F-35, iyadoo la raacayo xukunkii maxkamadda cadaaladda ee adduunka. Ma garan karo wadamada xubnaha iyagoo haddana siyaasadooda u madax bannaan. Maaha inay yidhaahdaan dad badan ayaa la dilaya, ee waa in ficil lala yimaadaa oo wax la qabtaa, ayuu yidhi Josep Borrell.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.